Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaalo, weheliye barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jir, ayaa halkani oo wasaaradda waxbarashada sayniska magaalada Gabiley xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Axmed Cismaan iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay Kayse Abyan. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka Cali Case, kormeerayaasha, gudoomiyaasha waxbarashada degmooyinka iyo macalimiin tira badan. Waxaana ugu halkaasi mas-uuliyiintii ka hadlay ay yidhaahdeen:
Markaa run ahaantii guddoomiyihii hore waan ku hambalyeynanaa waxqabadka uu qabtay ee qiimaha badan leh, isku xidhka ballaadhana uu sameeyey, ee ka warhaynta iyo booqashada ee joogtada ah ee uu iman jiray dugsiyada. Guddoomiyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, waana la shaqayn doonaa insha Allahu sidii aanu la shaqayn jirnay guddoomiyihii hore.
Sii sagootiyeynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley. Waxaan leenahay in badan oo fiican waynu soo wada shaqaynay, meel khayr qabtana Ilaahay ha ku geeyo. Waxaynan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub Kayse. Gobolka Gabiley kusoo dhawow, waa gobol ballaaran oo aqoontii waxbarashadana aada ugu ballaaran.
Ku ducaynaynaa guddoomiyihii hore Axmed, aad baan kugu ducaynaynaa, Ilaahay meel wanaagsan baan kugu ducaynaynaa. Guddoomiye Kayse oo isaguna maanta inoo yimid oo cusub oo loo magacaabay gobolkan, soo dhawow baanu ku leenahay.
Guddoomiyaha cusubna waxaan u ballan qaadaynaa, haddii aan ahay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka iyo shaqaalaha baanu afkooga ku hadlaya, in aanu si hufan aanu hor soconno oo aanu si wanaagsan u tilmaanno ayaanu ballan qaadaya, aanu si hufan ula shaqayno.
Sokor waxaa halkaasi ka hadlay labada gudoomiye ee xilka la kala wareegaya.
Waxyaabaha cajiibka gobolkan intaan joogay aan ka qabtay waxaa ka mid ah wareeg kubadeed. Wareeg kubadeed maaha laba naadiyo wada ciyaaraya, laba dugsiyo wada ciyaaraya, waa gobolkao dhan oo wada ciyaaraya, 22 dugsi primary mid secondary, kaasoo aanay deerina deere ku hirdiyin. Documentary fiican iyo tusaale iyo tusaaleyn wacanna dalka u noqday. Qorshaha labaad ee cajiibka waxa weeyaan aan ku wareejinay walaalkay iyadoo warqadaa waxaan ka codsaday hay'ad, waxay siisay 1325 miis iyo 1325 kursi, 46 samuuradood. Hay'addaa GIZ baa la yidhahdaa. Runtii waxbarashadeena aad inoolama shaqayso, waa hambaliyo.
Jiro gobol laba DEO iyo madaxii kormeerka iyo madaxii qorsheynta oo habla ahi ay ka shaqeeyaan 14-ka gobole ay ka kooban tahay wasaaradda waxbarashadu. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in innaga oo kolleyba shaqada waa layga bedelaya, ama aan dhinto ama yaa intii markaa ila nooli, annagoo kala leexanayna inaan shaqadii ka tegin.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Annaga ka dowladda hoose ahaan waxaa noo qorshaysan kuletole maamul daadejinta waxbarashada inaanu xoog uga shaqeyno, si dhow ula shaqeyno maamulayaasha, isku duwayaasha, guddoomiyaasha, aan aada ula shaqeyno.
Waa uga mahad celinaya runtii wuxuu soo qabtay isagu, waqtigaana sheegin, taariikhdaana sheegin. Bahda waxbarashada ee gobolka Gabiley la shaqeysaan guddoomiye cusub laydin keenay. Annaguna runtii de waa kormeer iyo la xisaabtan uun inaanu ogaano waxa uu qabtay, wixii loo dhiibay iyo shaqadii. Runtii waxbarashadu waa halka ugu fiican.
Qofka maanta reer Gabiley jooga ama gobolkaa Gabiley ka soo jeeda, siyaasadda waxbarashada ah in aarooyada laswada wadaariyo. Barasaabkaa inoo jooga gobolka Sool buu ka soo jeedaa, inanka gobolka Gabiley ka soo jeeda gobol kaluu joogaa, aarooga imika la keenay Caynabuu ka soo jeedaa, ninkan reer Hargeyso, saasaa la isku wada dhaafinaya. Waa mas-uuliyadda dowladnimada ka mid tahay. Waxaa laga dagaalamayaa inaan la magacaabay oo degmadiisii gobolkiisii jooga. Waxaa la ogyahay inaan gurigii hooyada ka soo toosay inay adkaanayso shaqatagiisii, inay adkaanayso isla xisaabtankiisii, inay adkaanayso inuu cadaalad samayn karayo deegaankiisii.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.